Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii interview fiican intaad diyaarsatay, interviewgii lagaa qaaday, kadibna negative lagu siiyey, interviewgaagii lagaa qaaday markaad akhrisana macquul kula noqon weyday, si saxna aad u garan weyday sababta negative lagugu siiyey, adigoo markaasi lawyerkaaga weydiiyey sababta negative lagugu siiyey, islamarkaana ay sababtii negative lagugu siiyey ay noqoto wax aanan micno lahayn. Haddaba dacwo ma ka gudbin kartaa qolooyinkii ama qofkii interviewga kaa qaaday, oo sidaasi lawyerkaaga dacwo ma uga gudbin karaa? Laakiin ka hor waa inaad adiga dacwada lawyerka u dhiibtaa, lawyerkaagana sidaas uu ku qaada dacwada. Haddaba processkaas ma samayn kartaa haddii hadda kadib interview aad maraysid ama waraysi aad maraysid, ama hadda kadib aad is leedahay waraysigaas mar, ama aad martay oo hadda negative lagu siiyey? Muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Haddaba la socod wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatay, qaybta hoose ee subscribe-ka hanaga hilmaamin inoo saar. Waraysi aad waqti badan ku bixisay oo si fiican aad usoo diyaarsatay, kadibna aad gashay, ayaa sharci lagugu diiday. Haddaba waraysiga sharciga lagugu diiday, waxaad samaysay lawyerkaagaad u tagtay ama lawyer baad u tagtay. Sababta interviewgii aan galay negative la igu siiyey bal ii sharax ayaa tiri. Isla markaana sababta interviewgii aad gashay negative lagugu siiyey waxay noqotay wax aanan markaasi aanan sidaas usii weyneyn. Haddaba dacwo ma ka gudbin kartaa? Yes, dacwo waad ka gudbin kartaa qofka interviewga kaa qaada. Interviewga markaa negativeka lagu siiyey, lawyerka ayaad ula tegi kartaa, waxaana dhihi kartaa: "Aniga sababta interviewga negative la igu siiyaan rabaa." Waa ka dacwoon kartaa, dacwo ayaa gudbin kartaa. Lawyerkaaga dacwo ayuu qorayaa. Dacwadana haddaad rabtid waxaa ka gudbinaysaa qolooyinka interviewga kaa qaaday. Waxaad leedahay: "Qolooyinkan ima soo dhaweynin markii aan meesha tagay, isla markaana interviewga qaabka ii wareysteen xataa waxbaa ka qaldanaa." Waa haddii ay wax ka qaldanaayeen. Tusaale, qofku waxaa laga yaabaa in aadan wejigiisa aadan u bogin, in su-aalaha marka qaar uu ku weydiinayo kale aysan micno saxa aysan yeelan oo kale, marmarka qaar adoo hadlayo kale hadalkii lagaa qabto kale, lagu diido kale, meel hebel markaad damcad inaad ka hadashid oo kale lagu yiraahdo halkaan maye, saan waayo lagu yiraahdo kale. Celcelis badan oo marka interviewgii lagaa qaadaya aada la kulantay, qofkii wareysiga kaa qaadayo laftirkiisa indhihiisa aadan jeclaan, waa ku dacwoon kartaa. Lawyerkaagana waa u dhiibi kartaa, waa dhihi kartaa: "Ani qofkan markaan la kulmaya qaabkaas uu ila dhaqmay." Lawyerkaaga waxa uu ku darsanayaa dacwada in qofkan sidaas kugula dhaqmay. Runtii markaas maxkamaddu waxay awood u leedahay xataa in ayadoonan wax kale kaa qaadin lagu siiyo sharcigaagii. Hadday rabto waxay awoodaa in interview kale kugu yeerto oo sidaas markaas sharciga lagugu siiyo. Laakiin kalsooni muuji. Haddii aad adiga interviewga aad galaysa macquul yahay, adigaba waa ogtahay waxaan inay macquul yihiin in kale. Haddii wareysigaas uu macquul yahay oo sidaas interviewgaagii markaa negative lagugu siiyey, waad ka dacwoon kartaa. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa si sharaf leh, sidaas iyo nabadgelyo.